Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay maalmaha soo socda in ay balaayiin lacag ah ay uga farxin doonto dowladda waddankaasi Bakistan oo ay saaxiibo dhow ay yihiin. Warkan oo laga soo xiganayo BBC Hindi oo soo xigatay wargeyska Jang ayaa sheegaya in xukuumadda Riyaad inay go-aan ay ku gaartay lacag dhan 3 bilyan oo dollar ah in ay ku shubto bangiyada Bakistan si looga caawiyo dhaqaalaha dalkaasi ee sii xumaanaya. Wargeyska uu soo xigtay wakaaladda wararka ee boqortooyada Sacuudiga ayaa intaa ku daray toddobaad gudahii wasaaradda maaliyadda Sacuudiga inay qorsheynayso lacagtaasi in ay ku shubto bangiga dowladda waddankaasi Bakistan. Sida oo kale, Riyaad waxay shaacisay wax soo saarka saliidda oo qiimo ahaan ku kacaya 100 milyan oo dollara 10-ka bilood ee soo socda in ay bil weliba Bakistan ay ku kaalmeynayso. Wargeyska waxaa kale uu sheegay in inkasta oo ay jirin wax wara oo ay ka soo baxay Sacuudiga iyo Pakistan, haddana Sacuudiga waxa uu qorsheynayaa in uu maalmaha soo socda uu qorshahaasi si rasmiya u shaaciyo. Sacuudi Carabiya waa isha ugu weyn uu dalka Bakistan ka helo batroolka dalkaasi uu u baahan yahay. Waxay sidoo kale Bakistan siisaa kaalmo dhaqaale oo baaxad leh, halka lacagta adag ee ugu badan oo Islaamabad dibadda ka soo galana uu uga yimaado lacagaha ay soo xawilaan dadka shaqada u jooga Sacuudi Carabiya ee u dhashay waddankaasi Bakistan. Bakistan waxa ay Sacuudi Carabiya ka caawisaa taageero hagar la-aaneed oo dhanka hubka ah, tababarada oo ay siiso ciidamada iyo duuliyayaasha Sacuudi Carabiya. Tan iyo 1970-kii ciidamada Bakistan waxa ay joogaan dalka Sacuudiga si ay boqortooyada u ilaaliyaan. Sacuudigana waxa uu ka mid yahay dalalkii ugu horeeyey ee Bakistan aqoonsaday 1970-kii markii uu ka go-ay dalka Indiya. 1951-kiina waxay Riyaad iyo Islaamabad ay wada galeen heshiis iskaashi oo ilaa iyo hadda jira, waxaana xiriirkaasi dibadda u aasaasay ama dhidibada u aasaasay boqorka Sacuudiga, halka Boqor Cabdulcasiis oo xilliga dhaxal suga ahaana xiriirka labada dal uu gaarsiiyey ilaa iyo iskaashi military. Sacuudiga iyo Pakistan waxa iskaashi iyo wadashaqeyn xoogan ay lahaayeen xiliyadii ay socdeen dagaalkii Bakistan iyo Indiya 1965-kii dhacay iyo dagaalkii Carabta iyo Israel oo dhacay 1967-kii. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo 2019-kii gaaray dalka Bakistan waxa uu u ballanqaaday dalka Bakistan balaayin dollar ah in uu ku caawinayo. Markii ugu dambeysay oo xubin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga uu booqdo dalka Bakistan ayaa ahayd sanadkii 2006-dii, xilligaasi oo boqorka Sacuudiga Boqor Cabdulaahi bin Cabdilcasiis uu booqday dalka nuclearka heesta ee Bakistan.